Kelmad buu Cumar yidhi radia allaahu canhu, taariikhda mara ka noqotay, hadalka aan rabo imikana markhaati aan rabo inaan uga soo amaahdo. Wuxuu yidhi: "Aahin yaa Abaa Cubaydata low hayraka qaalahaa." Abu Cubayda, hayrkaa kelmaddaa muu igu yidhaahdo. Ul yar buu iska wadan jiro, qofku afgaran waayo xoogaa darrat Cumar. Hayrkaa muu yidhaahdo buu yidhi kelmaddaa, adigu amiinu haadihi lumma baa tahay. Kelmad buu yidhi markaa Cumar: "Naxnu qawmun acazana allahu bilislaam, famahma ibtagayna alcizata bigayri alislaami adallana Allah." Waxaan nahay buu yidhi duul dulli ku noolaa, islaam markuu inoo yimid casiiz noqday. Haddaynu cizad iyo sharaf ka raadinno meel aan islaamka ahayna, dullinimadii hore islaamku inooga soo saaray ayaynu dib ugu noqon doonaa buu yidhi Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa. Innagii markaa maanta muslimiinta maanta dhulka kor saarani waxyaabo badan baa inaloo keenay, hanti wadaag iyo hanti goosad iyo qawmiyad iyo wataniyad iyo wax badan baa ummadda caalamka islaamka loo keenay. Maalintii Sadaam Xuseen la qabanaye injirta laga gurayey, Maraykanku ay afka intay kala qaadeen tooshka afka ay kaga qabteen, ayaa waxaan soo xasuustay gabayaagiisii koowaad ee u gebi jiray Sadaam Xuseen ee faanin jiray. 99 magac baa loo bixiyey Sadaam, ku dayasho 99-ka magac ee Ilaahay sarre iyo subxaanahu wa tacaala. Gabayaagii ammaanay isaga oo ka hadlaya waxyaabihii inaloo keenay ee dullinimada inagu riday, ayaa shaacirka af carabigii wuxuu ku yidhi Sadaam, isaga oo goob weyn la fadhiyo, cid waliba fadhido, xataa qaar cimaamadi xidhani ay fadhiyeen, ayaa wuxuu ku yidhi: "Habuu liya diinan yuwaxidu alcurba wa ahlan wa sahlan bacdahu bijahannami, aamantu bilbacthi rabban laa shariika lahu wa bilcuruubati diinan maa lahu haani." Aamantu bilcuruuba, carabnimo rabbi baan ka dhigtay buu yidhi aan loo shariik yeelaynin. Wa bilbacth, xisbiga bacigana diin baan ka dhigtay diin kale aanan qaadanaynin. Waar yaa isiiya buu yidhi carab wax ii mideeya, gaalnimaba haan ku midowno dhulka inta aan joogno hadhowna jahannamahana lagu wada shube. Markaasaa sacabka loo tumay, sacabka raggii cimaamadaha xidhnaana dareen Ilaahay muu qabanoo war maxaad leedahay may odhan, sacabkuunbay ku dareen. Ilaa way soo noqotaa sacabkan mar kasta waa la tumaaye. Waxaan uga socdaa intaa horu dhac yar inaan kelmaddan idin odhan doono inaan ka idhaahdo dareenkaa beenta ahee ummadda Nebi Maxamed lagu horseeday. Ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam way dareentay been iyo lugooyo inuu ahaa. Idinkaana ka markhaati kacaya fadhigaa aad fadhidaan inaad xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegaysataan iyo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu yidhi inaad dhegaysataan, oo idaan tijaaro iskugu imanin, oo idaan ganacsi iskugu imanin, oo idaan dan adduuni idinka dhaxaynin, raxim aad xidhiirinaysaan idinka dhaxaynini, waad u timaadeen un qaala Allahu iyo qaala rasuulu sala allahu calayhi wasalam soo dhegaysta. Waxay markhaati ka tahay oonka ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam u haysa inay diinteeda dib ugu noqoto. Limaada alcifatu fi hada alcasr? Adduun hadduu noqdo iyo maal, dee waa ina laga lacag badan yahay. Aqoon durugtay iyo tiknolojiye faaftay hadday noqotona, dee aad baa ina looga dheereeyey. Adduunkan maxaynu kula tartami karnaa? Adduunkan maanta shay aanay cidina haysan baynu haysanaa, markaa loona wada baahan yahay, suuq kaloo lagu iibiyo laga helaana aanu jirin, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah aan ahaynin. Limaada alcifatu fi hada alcasr? Cifa, dhowrsanaanta, akhlaaqda, xishoodka, hanaan socodka, diin ilaaliska, ilaalinta. Limaada casrigan muxuu qiimo u leeyahay? Cifadu waa xishood.
Xishoodkuna waa min aliimaan. Ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Dadku hadallada ay ka haleeleen hadalladii nebiyadii inaga horreeyey waxaa ka mid ahaa buu nebigu sala allahu alayhi wasalam, haddaanad xishoonayn dee waxaad doonto samee. Waalxayaau shucbatun min aliimaan. Imaam albayhaqi wuxuu geliyey xayaaga shucabuliimaan ku geliyey. Nebiguna waa kii lahaa sala allahu alayhi wasalam: alaa ukhbirukum biaxabikum ilaya yowma alqiyaamati wa aqrabikum minii majlisa? Qaaluu balaa ya rasuula allah. Qaala: axsanukum akhlaaqa almuwaطa'uuna aknaafa aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun. War ma idiin sheegaa buu yidhi dhaarta yowma alqiyaama yaan idinku jecelahay, yaase ii fadh iigu soo fadhi dhow? Haa bay yidhahdeen, rasuul allow noo sheeg sala allahu alayhi wasalam, yowma alqiyaama yaad ugu jecesha? Waxa uu yidhi waxaan ugu jecelahay axaasinukum akhlaaqa, kii idinku akhlaaq wacan, almuwaطa'uuna aknaafa, kuwa aan isla weweynaanan kibirka badneene garbahoodu daadacsan yahe dadka la hadli karan iska qaadqaadin, aladiina ya'lifuuna wa yu'lafuun, dadkana la tacaamuli kara, dadkuna ay la tacaamuli karaan, ee cutul aan qalbi adkayn, hadallana adkayn, ummaddu aanay ka didaynin. Akhlaaq halkaasay ka tahay.